Qalbiga ibni aadanka ku jiro inuu xanuunsado maxaa keeno? Xanuunka ku dhaco qalbiga ama jirada ku dhacda qalbiga maxaa waay? Xanuunkaas daawooyin ma leeyahay? Hadduu leeyahayne daawooyinkiisa waa maxay? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, xalaqooyinkii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay qalbiga iyo ahamiyadiisa. Qalbiga maxaa xanuun u keeno? Qalbiga calaamadaha lagu garto inuu xanuunsan yahay waa maxay? Daawooyinka lagu daaweeyana maxay tahay? Quluubta meeqay u qeybsantaa? Sideena lagu kala gartaa? Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekeynaynaa alqalbi almariid, qalbiga xanuunsan. Qalbiga xanuunka ku dhaco muxuu yahay? Meequu u qeybsamaa? Maxaa u keeno qalbiga inuu xanuunsado? Daawooyinkiisane maxaa waaye? Walaalayaal, qalbiga xanuunka ku dhaco saan hore u sheegnay waa labo: xanuun oo la yaqaano, dhakhtar loo aado, kaas kama hadlayno. Waxaa jira xanuun kaloo asiga ku dhaco, xanuunkaasna wuxuu u qeybsamaa labo. Tan koobaad waxaa waaye marad ashubuhaat, walciyaadu billaah, qofkan inay shubha gashabo. Jirada labaadna waxaa la yidhaahaa ashahawaat, waa marad ashahawaat. Haddaba shubuhaadna maxay tahay? Shahawaadne waa maxay? Walaalayaal, jirada koobaad oo la yiraahdo marad shubuhaad la yiraaho waxay ku dhacdaa gaalada iyo dadka muslimiinta, laakiin daciif aliimaan, iimaankooda daciif yahay ayay ku dhacdaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ka shakiyabo, Ilaahay ma jiro, atheistigoo kale, Ilaahay ma jiro, cadday inuu Ilaahay jiro itaabsii. Waxaa laga yaabaa qofka nebigaba inuu ka shakiyo, ama uu yidhaha waa nebi Carab loo soo diray, ama waa nebi saani, ama nebi ma jiro inuu yidhaaha laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu yidhaahdo diinba ma jirto, Qur'aan wax la yidhaah ma jirto, diimanka kulli waa siman yihiin, oo asiga dhanbo shubuhaad ay gasho wareero ayaa laga yaabaa. Taasna waa jirada ugu xun oo diinta kaa saarayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas asigoo noo sheegayan wuxuu yidhi: fii quluubihim marad fazaadahum Allahu maradaa. Qalbigooda marka horeba waxaa ku jiri shakiyaa ku jiri, waxaa ku jiri shubhaa ku jirtay. Qur'aankiyaa loo keenay, ma rabaan inay qaataan. Sunnadii caddeedaa loo keenay, ma rabaan inay qaataan. Aayaadaa la tusiyey, ma rabaan inay qaataan. Ilaahay wuxuu yidhi marka maadaam ay diideen arrintaas, fazaadahum Allahu marada, jiradii iyo shakigii iyo wixii ku jiri ayaa usii ziyaaday, walciyaadu billaah. Jiradaas waa jiro xun, Ilaahay hanaga magangeliyo. Gaaladay ku dhacdaa. Macal asaf, waxa laga naxa waxaa ah muslimiinta daciifiyal iimaanne inay waddadaas ku socdaan ee ha iska gaaraan. Jirada labaadna waxaa la dhahaa ashahawaad, oo ah qofkan inuu ku ibtiloobo waxyaalaha xaaraamta ah, heeso, khamro, zina walciyaadu billaah, riba, dulm, waxyaalahaas oo mamnuucda ah inuu ku mashquulo ayaa la yidhaahaa shahawaad. Macnaheeda waxaa waaye waa wuxuu jecel yahu rabaa inuu sameeyo, shahwa taasaa la dhahaa. Waxaa loo baahan yahay marka inuu la dagaalamo oo iska kontaroolo ayaa loo baahan yahay. Jiradaas waxaa la dhahaa marka shahawaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiradaas Qur'aanka ma ku sheegay? Ha, muxuu yidhi? Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Maradkan marka ma ahan maradkii oo shubuhaadka ma ahan. Maradkan waxa waaye marad shahawaad waaye. Qofkan shahwa, qof markuu dumar arka codka hoos u dhigtay, waxaa laga yaabaa inuu shaytaanka wax kale u sheego, uu meeshii fitna ka sameeya ayaa la yidhahaa. Jiro waay, laakiin waxaa la dhahaa jira shahawaad ayaa la yidhaha. Haddaba maxaa keeno inuu qalbiga xanuunsado dhinaca shahawaadka ama shubuhaadka? Qalbiga inuu xanuunsado waxaa keento sagaalkan arrinoo aadka u xun. Horeyna waa ka soo sheekeynay, haddana waa ku soo celina lilfaa'ida. Iska ilaali sagaalkan arrin.
Lianna qalbigaaga waxay u keenayeen jiradii shahawaadka ahayd, kadibna waxaa laga yaabaa inay kuu sii gudbiso shubuhaadkii ay diinta sida kaaga saarto. Sagaalkan arrin si fiican isaga ilaali, waa jiro aad u xun, laga yaaba inay meel xun kugu tuurto. Jirada koobaad oo qalbiga ku dhacda waxaa waa annifaaq, walciyaadu billaah, qofka inuu laba wajiila noqdo. Nifaaqane waa laba. Nifaaqa koobaad waxaa la yidhaha nifaaq caqadi. Qofkaas muslimba ma ahanoo qalbigiisa wuxuu ku qarsanaya gaalnimo, afkana wuxuu ka leeyay laa ilaaha ila Allah, kaasna naartuu kuwaarahoo gaalkuuba kasii hooseeya. Nifaaqa labaadna waxaa la yidhaha nifaaq camali. Waatuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam noo sheegay aayat almunaafiqi halaath: hadduu hadla beenuu sheegaa, ballanta hadduu qaado wuu ka baxaa, haddii ammaano loo dhiibo ammaanadii wuu khayaanaa, hadduu dagaalamo si xunu u dagaalamo, idaa khaasama fajar. Labada nifaaqba way xun yihiine, waa jire, iska ilaali, khayr Allaha ku siiye. Jirada labaad waa arriyaa. Haddaa aragtid qof jecel mar kasta inuu dadka istustuso, wuu xanuunsan yahay, ha is ilaali. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiid alqudsi oo Saxiix Muslim ku jiro waxaa ka sugnaaday inuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Ana agna ashurakaa'i can ishirk." Ilaahay wuxuu yidhi: "Aniga haniya ahay, qofkii wax ila shariik yeela haba yaraadee, istustus yar geliyo, taraktuhu wa shirka, wuxuu sameeyey dhanba waa ka taga, looma qoraayo, ajirna kuma hela, bal waxaa laga yaabaa inuu dembi ku helo." Sidaa darteed markaa wax samaynaysa iska ilaali inaad istustus u samaysid. Wax walba Ilaahay dartiis u sameey. Adigoo samaynaysa hadduu kaa soo dhexgala istustusne, Ilaahay ka magangal camalka, laakiin ha joojinino, Ilaahay ka magangalo, camalkana sii wata. Tan saddexaad waa shakiga badan. Haddaa aragtid qof shaki badan oo diinta ka shakinaya wax ku jiro ama aakhara ka shakinaya, ogow qofkaas qalbigiisa wuu xanuunsan yahay, ha isdaaweeyo, bal waxaa laga yaabaa shakigaas inuu gaalnimo ku tuuro, walciyaadu billaah, aakharana uu noqdo dadka naarta ku waaro. Tan afaraad waa suu'u danni billaah. Mar kasta markaa aragtidbo Ilaahay subxaana wa tacaala mala xumuu ka haystaa. Nebiga sal alla alay slam xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay Ilaahay inuu yidhi: "Ana cinda danni cabdii bi", aniga waxaan u taaganahay addoonkayga meeshuu iga fishto. Sidaa darteed xusnu danni billaah min alislaam wa suu'u danni billaahna waa jiro loo baahan yahay in laiska daaweeyo. Tan shanaad waa xasad. Haddaa aragtid qof mar kasta xaasid ah, qofka kale u quurin nicmo inuu haysto ama khayr haysto, qofkaas waa xanuunsan yahay. Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, cadaala maadan sameynin, hebelna waa siisa, ana ima siinin." Taas waa jiro ee iska ilaali walaalaha inaa xasadid ama aa il ku qabatid ama aad ka masiirtid. La tartan ma ahan, maseerka iyo xasadka xun lama ogolo ee iska ilaali, waa jire. Tan lixaad waa alkibir. Kibirka salafka qaarkooda waxaa ka sugnaaday inay dhahaan dembi Ilaahay lagu caasiyo waxaa ugu horreeyey kibiruu ahaa, ee kibirka iska ilaali. Shaydaanka markii la yidhi u sujuud Nabiyullaahi Aadam, wuxuu yidhi: "No, aniga waxaan ka samaysanahay naar, ninkaana wuxuu ka samaysan yahay caro, sidaa darteed uma sujuudayay." Maxaa Ilaahay lagu caasiyey marka? Kibir. Qofka kibir badan macnaheeda waxaa waa shaydaanka ayaa sheekh u noqday. Waa jire, iska ilaali. Tan toddobaadna waa alya's. Qofkan markasta waa baa'is, waaba qaanad, khayr dhanba ma rajaynaya, wax kastaba xumaan unba u rajayna, wax kastaba wuxuu filanaya inay xumaan ku dhacaan. Raxmadda Ilaahayba uma jeedo, uma maleeya inay raxmad kusoo degayso. Waa jiro waaye aada u xun ee iska ilaali. Ilaahi subxaana wa tacaala asoo Nabiyullaahi Yacquub inaaga sheekaynayo:
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Tan sideedaad dadkan ay hadda u bateen waxaa waa, Ilaahay hanaga badbaadiyey, waa alwaswaas. Qofkan waxaaba ku dhacay jiro la yidhaaho waswaas. Haddaba waswaas maxaa? Jiro kasta haddii la sheego wuu qabaa, xanuun kasta haddii la sheego wuu qabaa. Weysada markuu soo weysaysto wuxuu isle si fiican maana soo weysaysan, haddana wuu ku noqona. Markuu salaada xirto, Allahu Allahu Allah suu leeyahy, imaamka Suurat Alfaatixuu dhameeyey, Qur-aankii kale u dhameeyey, markuu rukuuco haddana Allahu akbar ilmi uu rukuuca. Taas waa waswaas Ee iska ilaali, waa jire. Tan sagaalaad waa alkhashyatu waalkhowf. Qofkan walwal iyo cabsi iyo walbahaar unbuu ku jiraa markaa aragtid, laanna qalbigiyaa xirmay. Suu dembi u sameynaya, qalbiga waa xirmay, kadib cabsi u Ilahay ku barso. Dadka qaar soo ma arkin, cabsi maantana wuu baqaa, qof walbuu ka baqaa. Sababta maxay tahay? Qalbigii ayaa macsi ka buuxsantay, waxay isu bedeshay marka cabsi iyo walwal ay isu. Haddaba qalbiga xanuunka ku dhaco, shubuhaadkii iyo shahawaadkii daawooyinkooda maxaa? Waa inuu xalaqada soo socoto, insha Allah tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigeena farahiisa ku jiro waxaan weydiisanaynaa inuu diintiisa ku sugo. Yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubanaa calaa diinik. Aamiin dhaha walaalayaal. Waxaa laga yaabaa qofkiina inay ducadiisa mustajaabo tahay. Yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaha qalbiga sugow, qalbigan gadgadoonka badan Allaha oo sugow, diintaada ku sug. Aamiin dhaha walaalayaal. Walaalihiina kalene usii gudbiya. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.